نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد.
هذا كتاب الله.
Waxaan ku jirnay axkaamtii salaatu lmusaafir. Waxaan rajaynayaa fasalka u dambeeyaan soo gaarnay oo ah faslun yajuuzu aljamcu bayna alduhri waalcasri taqdiima wa ta'khiira waalmagribi waalcishaa'i kadalika fi asafari alطawiil wakada alqasiiri fii qowlin, fain kaana saa'iran waqta aluulaa fata'khiiruhaa afdal wailaa facaksuh. Markaasaan joognay, soo mahayn? Axkaamta safarka ugu muhiimsan ee baabu salaa la xiriirta waxaynu soo nidhi waa laba qaybood. Qaybi waa qasru salaa, salaadda in la gaabiyo. Qaybta labaadina waa aljamcu bayna asalaatayn, laba salaadood oo hal waqti la isugu geeyo. Labada xukun baa asaasi u ah. Inta kale axkaamta kale laga hadlayo waa un shuruudoodii iyo say labadaa ku asixi lahaayeen iyo waxa loo baahan yahay. Marka kii horeynu soo marnay, waxaynu joognaa kii dambe. Jamca salaada la jamciyo ama safar baa lagu jamciyaa oo sababtu safar bay noqotaa, ama iyadoon safar ahayn baa la jamciyaayo xaajay noqotaa. Tan xaajadii gadaal buu ka raacin doonaa. Waxaa asal ah musaafirka jamcintiisaa baabkan asal u ah. Saa darteed wuxuu yidhi yajuusu waxaa bannaan aljamcu in la isu geeyo oo la kulmiyo bayna alduhri waalcasri, duhurka iyo casarka in la isu geeyo oo la jamciyaa bannaan, taqdiiman iyagoo la hormarinayo oo ta hore wakhtigeeda la isugu geynayo, wa ta'khiiran iyaga oo la dib dhigayo oo salaada dambe wakhtigeeda ee casarka la isugu geynayo. Waalmagribi ay wayajuusu aljamcu bayna almagribi waalcishaa'i, maqribka iyo cishaha in la isu geeyana waa bannaan tahay. Kadaalika sidii horoo kale ataqdiiman wa ta'khiiran buu u jeedaa. Fi safari atawiili, safarka dheer bay ku bannaan tahay axkaamta jamcintu. Wakada alqasiiri, safarta gaabanna waa la mid, fii qowlin qowl ka mida aqwaasha Imaamu Shaafici laga soo guuriyey, haba laga xoog badnaadoo dacfiha ku jire. Fa in kaana qofku hadduu yahay saa'iran mid socda oo socodkii safarta ku jira fii waqti luulaa, waqta aluulaa, salaada hore waqtigeedaoo maqribka ama duhurka ah, fa ta'khiiruhaa iyada in la dib dhigo oo jamcu taakhiir la sameeyaa afdalu fadli badan. Wa ilaa haddaan la soconin fa caksuhu jamcu taqdiim in la sameeyaa fadli badanoo ta dambe uu socodka ku soo aadayo. Halkan mualifku raximah allahu tacaala majmuuca axkaam buu ku sheegay. Wuxuu ka bilaabay xukumka jamcintu waa jawaaz, waajibna ma aha, wuxuu leeyahay sunnana ma aha. Marka koowaad waajib ma ahano, waa min baabi rukhas. Adoo musaafir ana salaad walba waqtigeeda waa tukan kartaa. Marka labaad wuxuu leeyahay fi lmadhabi sunno ma ahano, wax amar oo ku soo arooray inay sunno tahay ma jiraan. Waa shay loo jideeyey lilxaaja, xaaje iyo baahi wixii loo jideeyeyna waa min baabi aljawaaz. Saas darteed salaadaha inaad jamcisaaye way kuu bannaan tahay, waajibna ma aha, sunnana ma aha. Hada hakada almadhab, fuqaha badanna waa la qabaa raxmat ullaahi calayhim jamiican. Masalada labaad ee uu sheegay waxaa weeye salaadaha la jamcinayo Ee wakhtigooda laga saari karaa afar salaadood weeye. Duhur iyo casarku way israacaan, maqribka iyo cishuhuna way israacaan, laakiin fajarku meel lama raacdo, iyada wakhtigeedii weeye. Cishana lama raacin karo, duhurna lama raacin karo, iyada lamana hormarin karo, lamana dibdhigi karo. Haddaba salaadihii shanta ahaa salaaday raacda iyadu ma laha. Duhurka iyo casarkana wakhtigooda tadaakhul baa ka dhexeeya, saynu awqaatu salaa ku soo marnay. Cishaha iyo maqribkana sidoo kale tadaakhul isgudagal baa ka dhaxeeya wakhtigooda, laakiin subuxu cidna waxa lama wadaago. Saa darteed jamcigu wuxuu galaa afartaa salaadood, salaada subaxa ma galo. Masalada saddexaad ee uu ka hadlay waxaa weeye taqdiiman wa ta'khiiran. Jamacu waa laba qaybood, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Labada salaadood ee israacaya, inta dambe lasoo hormariyo wakhtiga ta hore la isugu keeno, iyo inta hore la dib dhigo oo wakhtiga ta dambe la isugu geeyo, labadubana waa mashruuc jaa'isa weeye. Keliya waxaa laga hadli doonaa keebaa fadli badan. Haddaan marba jamcinayo, ma taqdiimkaa fadli badan mise ta'khiirkaa fadli badan? Jamaca musaafirkana weeye waxaan ka hadlayno, taa way iman doontaa. Waxaa kaloo uu ka hadlay masalada afraad ee uu ka hadlay arrintaasi waa safarkii tawiilka ahaaye rukhaskii qasriga lahaa een soo marnay. Safarada gaagaaban een cinda fuqahaa'ina masaafadii 4 buradin ama 88-dii kilomitir aan gaarin lama jamcin karo, jamac musaafir lama jamcin karo. Xaajada muqiimku uu jamciyaay gadaal bay ka iman doontaa iyada, laakiin hadda axkaamtaan ka hadlaynaay jamacii musaafirka weeye. Wuxuu yidhi fi safari atawiili, safarkii dheeraa. Saa darteed safarku inuu dheer yahay oo masaafadii uu gaarsiisan yahay waa waajib lagama maarmaana. Wakada alqasiiru fii qowlin, wuxuu leeyahay safarka gaabanna qowl aqwaasha Imaamu Shaafici ka mida laakiin daciifa ayaa wuxuu leeyahay jamacu uu ka khafiifsan yahay qasrigii. Saa darteed safarka tawiilka iyo qasiirkaba jamaca waa la ogol yahay. Maxaa yeelay waxaan u tegi doonaa jamaca xataa muqiimkii loo ogol yahay markay xaajo timaado, laakiin muqiimka qasri iyo gaabin looma ogola. Taa macnaheeda waxaad ka fahantay labadan xukum ee qasriga iyo jamaca, qasrigaas shuruud adagoo safarka tawiilka uu laasim yahay. Amaa jamcigu maadaama xaaladaha qaarkoodba muqiimka loo ogol yahay aanan tegi doono, dee ninkan musaafirka ahaba gaabnaada safarkiisuye yaaba ka owleysanba. Marka safar tawiil ayaan shardi laga dhigin, halkaas ay waxoogay ku salaysan tahay. Wuxuu yidhi kadib keebaa fadli badan jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir? Wuxuu ku soo ururiyey xasaba alxaaja. Waxaa ruksadan loo jideeyey salaadaha inaad isku jamciso inay kuu fududaato safartaadii iyo hawshaadii iyo socodkaaga iyo dagaankaaga. Adiga mashaqada in laguu fududeeyaa loo jideeyey. Haddaba haddii aad salaada hore xilligeedii safar saaran tahay, inaad iska dibdhigtaa fadli badan oodan safartaadii iyo socodkaagii kala goynin. Haddii aad xilliga qaybta hore salaada hore kuu soo gashay aad degantahoodan weli anba bixin oodan soconinna ama aadan cagta waddada saarinna, hadda inaad iska wada tukata hadhow si aadan salaad ugu degin, sidaasaa kuu fiican buu leeyahay. Saas darteed wuxuu yidhi fain kaana saa'iran fi waqta aluulaa, tan hore hadduu waqtigeedu kuu soo galo adoo socod ku jira, inaad dib dhigtooda mashaqadii aada ruksadii qaadata fa ta'khiiruhaa afdal. Saa darteed masaladan xukunkeedu keebaa fadli badan, mid gaar fadli u leh ma jiraan. Hadba midkay xaajadu u badan tahay, taysiirka iyo yusriga iyo fududayntiina kuu fiican baa fadli badan waay. Intaasoo dhani inta badan dalaa'ishoodu axaadiidta nabiga ay ku sugan tahay sala allahu alayh alih wasalam, Marka laga taga mas'alada safarka tawiilka oon axkaamtiisa soo marnay, waxaa laga wariyay Anas ibni Malik radi allahu canhu wa ardaahu, saxiixeynka ku yaala, nabigu wuxuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam haddii uu duhurka oon la gaadhin safarta u ambabaxo, duhurkuu dibdhigi jiray si uu casarka ula tukado. Hadday duhurku soo galo inta uunan dhaqaaqinna, duhurka xilligiisuu israacin jiray, kadib buu safri jiray oo socodkiisa qaadi jiray. Sidaasaa Ibnu Cumarna ka suganoo wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu socod dedejiyo saaran yahayna wuu dibdhigi jiray. Hadday salaadu soo gasho midda hore labada salaadood intaanu dhaqaaqinee cagta waddada saarinna, horay buu jamcu taqdiim isu raacin jiray. Adoon soconinna waa la jamcin karaa. Waxaa imanaysa haddaanan labada salaadood midna socod ahayn, halkan aan degay qabla almaqrib baan degay, maqribka waa deganaanayaa, caawana waan baryayaa, maqribna ma socdo, cishana ma socdo. Ama xalayba halkii aan baryey maanta inaan ka socdo maba doonayo, duhur waan joogaa, casar waa joogaa, maqrib waan joogaa, cishana waan joogayaa, iyada ma jamcin karaa? Nacam, haa. Waxaana ugu saxiixsan riwaayaadka ku soo arooray qisadii nabigu Tabuuk ee Imaamu Maalik fii muwata'ihi uu ku warinayo o ansaxday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo meeshii la degan yahay, muddo dheer baa la deganaa, baa wuxuu leeyahay raawigu, nabigu intuu soo baxay buu tukaday duhur iyo casar, kadib meeshuu deganaa buu ku noqday. Maqribkii buu soo baxay, maqrib iyo cishuu israaciyey, haddana meeshuu deganaa buu ku noqdaa sal alla alay slam. Adigoon xataa socod cagta saarayn labada salaadood midna waa jamcin kartaa, laakiin hadday socod iyo salaadihii isqabtaan, hadba taad socoto baad ama dibdhigi ama taadan socon doonto yaad soo hormarin. Kadib wuxuu yidhi mualifku raximah allahu tacaala, labadii jamac haddaad ogaato, jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir, waxaad ogaataa mid waliba axkaamta qaar bay ku kala duwan yihiin, shuruudana qaar bay ku kala duwan yihiin. Haddaba farqiga u dhaxeeya axkaamta iyo shuruuda jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir buu galay, wuxuuna soo hormariyey kii horreeyey. Wa shuruudu taqdiimi, soo horumarinta salaada shuruuda ku xirani, halaatatun waa saddex. Markaad duhurka xilligiisa casarka keenayso, salaadda casar baad soo raraysaa, wakhtiga duhurkaad keenaysaa, ama salaada cishaad soo hormarinaysaayo wakhtiga maqribkaad wada tukanaysaa. Jamcu taqdiim baa la yidhahdaa, waa isugeyn la soo hormariyey salaadaha midood baa wakhtigeedii ka hor la tukanayaa. Saddex shardi baa la rabaa buu yidhi fi lmadhab. Kow, albadaa'atu inaad ku bilowdo ama albudaa'atu in lagu bilaabo sidii loo xarakeeyaba bilulaa ragcad salaada hore, salaada hore wakhtigeedu joogo inaad horraysiisa wey. Falow sallaahumaa, haddii uu labadaba tukado oo fabaana uu caddaado ay u soo baxda fasaaduhaa, tii hore inay faasid aydan asixin, fasadat athaaniyatu, ta labaadna faasid bay noqonaysaa. Halkan waa laba mas'alo. Mas'alada koobaad waxaa shardi ah buu ku yidhi duhurka inaad horraysiiso ama maqribka horraysiiso. Hadduu jamcu taqdiim yahay, waa inaad salaada wakhtigeedu joogee soo horeysa inaad horraysiiso wey. Halkan waxay tix raacayaan qaacida ay fuqahadu leeyihiin baa jirta. Qaacidadan waxay yidhahdeen asalkuna culamaau lugana way la qabaan. Waxaa jira taabic iyo matbuuc. Luqadana waa ku taqaanaa tawaabic waxa la yidhaahdo, fiqhiguna tawaabic buu leeyahay. Qaacidadoodu waxay tahay asalku attaabicu laa yataqadamu calaa matbuucihi, taabican wax raacayaay kanay la socotaa. Salaada casar duhur bay hadda la socotaa, cishuhuna maqribkuu la socdaa. Kii uu la socday inuu ka hormaro sax maaha yidhahdeen, asal maaha ilaa bidaliilin, daliil ka horraysiinayana ma hayno. Inta nabiga laga hayana calayhi salaatu wasalaam Tan waktigeedu horeeyuu hormarin jiray. Halkan waxaan ka garannay attaabicu laa yataqadamu calaa matbuucihi. Cibaaro ka gaaban bay fuqahadu yidhaahdaan markay cibaaradaa cabirayaan, oo waxay ku leeyihin attaabicu taabicun, kii taabicaya wax raacsanaa waa un taabic raacsan oo daba socdo. Soo lama dhihin ma'muumku taabicun liimaamihi wey, falaa yataqadamu calayhi, marka ka horreey inuu ka horreeya lama ogola. Kadalika salaadani salaad bay taabic u tahay, inay ka hormarta lama ogola yidhahdeen. Asalku waa inay ka dambaysaa. Walidaalika xataa culimmada luqada iyo nuxaadu markay tawaabicdu ay sifaadka iyo catafka iyo ka soo hormarayaan qaarkood inay matbuuca ka hormaraan la ogolaanayo, shuruud baa lagu xirayaa. Wuu iska hormari karaa maaha, shuruud baa lagu xirayaaye bilaash iskama soo hormari karo. Shuruudaana istiqrihii la dabagalay luqada iyo qawaaciddeeda calaa khilaafin sida qawaacidda luqada loo dejinayo, oo nafsuhaa calaa khilaafin fuqahadu siday qawaacidda u dejinayaan laftooda ah bay ku salaysan tahay. Marka shardigani wuxuu ku salaysan yahay attaabicu taabicun, taabicuna matbuuca kama hormaro. Haddii innaga luqadeena magaalada aada u soo bedesho, waxay ku leeyihiin gaariga rimoorku kama hormari kara dee la jiidayo, waa in gaarigii wax jiidayo horeeyaa. Haddaad tidhaahdo salaada duhur ee waktigeeda la joogaa casarka jiidaysa, maqribkuna cishuhu jiidayaa, oo tidhaahda kii la jiidayay baa hormaraya, waxay leeyihin sax mehe, ma la riixayaa? Riixitaan mehe, waa jiidid. Taabicnimadu waa in la jiidayo oo daba socda waay. Ayib, haddii ay tan dambe shardigeedu ahaa inay duhur horeeyo ama maqrib horeeyo, qaacidada shuruudda waxaad ku taqiinay marka lagu tacriifinayo fi lfiqhi walusuuli maa yalzamu min cadamihi alcadam, soomayn? Haddii shardigii la waayo, wixii uu mashruudka u ahaa inaan la waayin oosan asixin baa imanaysa. Haddii salaaddii horeba ayna asixin marka, falow sallaahumaa, hadduu labadiiba tukada, marka duhur baa tukatay, casarkiina waad raacisay, maqrib baa tukatay, cishihiina waad raacisay, fa baana waxaa caddaatay fasaaduhaa tii hore oo duhur iyo maqrib ahaa inayna asixinba, salaadaadi inay fasaaddo ina asixin baa caddaatay. Tan horena tan dambana waxaa shardi ahayd inay taabic ahaato, tay taabica u ahaydna haddaynan asixin, wujuuduhaa ka cadamiha, inayna jirin bay ka dhigan tahay xukman fi sharci, keligeedna ma istaagi karto. Maa yalzamu min cadamihi alcadam, shardigii abaq marka fasadat athaaniya, tan labaadna waa fasaadaysaa. Qaabkaasay u salaysan tahay. Shardiga labaad, saddex shardi soo laguma dhihin, ka hore albadaa'atu biluulaa waay. Shardiga labaad waa niyat ljamci, tan hore mar inaad niyooto laba salaadood inaad jamcinaysa wey. Cumuumka xadiidkana wuxuu ahaa inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba wuxuu xaq u leeyahay wuxuu niyoodo. Ruksadii hore qasrigaba markaad xiranaysa qasri inaad niyooto yahay inaad laba tukanayso, tanna markaad tukanayso jamacii niyuu u baahan yahay. Cumuumka xadiidkaasaana laga qaatay, qiyaaska ruksadii horena saasuu keenayaa. Goormaa la niyoonayaabaa imanaysa marka. Wa maxalluhaa, niyada maxalkeeda iyo booskeedu, awalul uulaa, tan hore bilowgeeda wey. Tan rimoodhka ee wax jiidaysa, tan asalka ee rimoodhka jiidaysa ama taabica loo yahay, marka aad gelaysaba inaad labada salaadood jamcinaysa inaad niyooto wey. Wa tajuusu, way bannaan tahay, fii ahnaa'ihaa, dhexdeeda salaada hore intaad ku jirto inaad niyooto oy gadaal kaaga soo dhacdood go'aansatana waa la ogol yahay fil adhari, sida raajixa ah. Waayo jamacu waa laba salaadood oo la isu geynayo. Waxaana nidhi salaadana asal ah, ta kalena tabac raacsan weeye. Salaadan salaad kale inaad ku dartaay haddii niyo loo baahan yahay, inta aad ku jirtoo dhanood niyooto, wax wakti gaara kala qaydaya ma laha. Saas darteed awalkaa fiican, laakiin dhexdeeda haddaad niyootana dhib ma laha, saasay leeyihiin. Mar haddaadan tii hore ka bixin, niyadu maxal aad niyootaa baaqi ku ah.
Shardiga saddexaad walmuwaalaatu in la xiriiriyo weeye, oon labada salaadood ay isku xigaan. Ta hore markaad tukato, ta dambana inaad ka dabageysa weeye. Bianlaa yatuula inuusan dheeraanin, baynahumaa waxa u dhaxeeya dhexdooda faslun kala saaritaan, zaman iyo waqti dheer waa inaanu soo kala dhexgelin baa looga jeedaa. Zamankaa dheer laba caamil baa xadidaya, curfiga iyo daruurada. Wixii haddii ay qadru daruura tahay dhib ma laha, haba yar dheeraatee. Maalan aan laba tusaale soo qaadano. Ninka jamcinaya mutayamim weeye, wuu gebagabaystay. Filmadhabna waxaan nidhi laba salaadood oo farad ah hal gebagabaysi laguma tukan kara. Kow, waxaa kalooy fuqahadu soo yidhaahdeen baabu tayamum cilladu haddii ay ahayd faqdulmaa'i, biyo la waayey, salaad kasta markaad tukanayso dalab baa lagaa rabaa iyo dayday. Dalabkaa khafiifka ahi waa daruura sharciya filmadhab keentay. Intaad yar fiirfiirinaysaay dhib ma laha, waa in lasoo istinoodaa. Waxaa labaad, waad weyse qabtayba, waad niyootay inaad jamciso, salaaddii hore markaad ka baxday iyo weysadu kaa jabtay, qadarka aad weysaysanaysana dhib ma laha, oo qadrulwuduuga waa daruura sharciya iyadanaa keenaysa. Xaaladaha saas oo kaleeta curfiguna hadduusan dheeraanin, markaa assalaamu calaykum tiri baa telefoon yar kuu soo dhacayo, waad ka yar jawaabto, waxoogay salaadihii baan jamcinaynaa iyaa tiri, safkaa la yar sisimay, war safka inoo sima, waxaaba laga garan waa la aqimi. Salaada labaad waa in loo aqimaa. Inta la aqimayo laftoodu wakti labadii salaadood u dhaxeeya weeye. Waktigaa yasiirka ah curfan ama daruurada xaajada sharciga ay keenaysaay dhibaato ma laha. Bianlaa yatuula baynahumaa inuusan dheeraanin laba salaad dhexdooda faslun wax kala saaraya inuusan dheeraanin. Maxaad ka xaggeed ka keenteen shardigan ah almuwaalaatu baa shardi ana xaggee lagu saleeyey? Waxaa lagu saleeyey hadyigii nabigaa sidaa ahaa sala allahu alayh alih wasalam, wuuna inala dardaarmay oo wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Ama aan iraahdo haddii aynu si fiican u kala qaadno, saddex arrimood baa lagu saleeyey. Kow, hadyiga nabiga waa laga dhaxlay, waxaana ka sugan nabigeena xadiid Ibni Cumar oo Bukhaari warinayo, nabigu inuu salaadaha jamciyey oo mid walba u aqimay, walam yusabbix baynahumaa walaa calaa ithri kulli waaxidatin minhumaa. Dhexdooda sunno ma tukan jirin dhexdooda. Walam yusabbix baynahumaa ma tasbiixsanin ma aha, ma sunaysanin waayo. Waxaan maqlay cajaladu Sheekh Maxamed Xasaan xafidahullah uu kaga sheekaynayo, wuxuu yidhi Musdelifaan joognay mise Mina, laba salaadood baan jamcinay. Salaaddii hore markii la tukaday, tii hore inta labaad inta la aqimayey baan subxaan allah subxaan allah yidhi buui, anaana tukay buui. Dadka nin dhalinyaro oo xanaaqsan oo indhuhu guduudan yihiin baa dusha igaga dhacay buui, bidca buu yidhi buui. Waa naxay, waxaan yidhi maxaa dhacay? Waa u yeerayoo wuxuu yidhi tasbiixdaadu bidco weye. Kasaxaan buu yidhi lacalahu inuu ogaaday daliilaadan arago. Waxaan buu yidhi maxaa dhacayo? Nabiga xadiidkan uu keenay walam yusabbix baynahumaa. Markaas waxaan ku yidhi laa maa cindaka, laa cindaka adabun walaa fiqhun, waxna ma garanaysid, edabna ma lihid. Mogti haddaadan wax garanaynin, adab ilaahay ku siiyo, adabkaa ku dhawri. Walam yusabbix baynahumaa ma sunnaysanin weeya nabiga, ma tasbiixsanin lagama wado. Marka xadiidkana maadan fahmin, adab aad cilmi la'aantii wax ku weydiisana maadan yeelan. Marka labadaba haddaad weydo waa musiibo, mixnad waayo. Saas darteed waxaan uga jeeda inaan ihahdo walam yusabbix baynahumaa tasbiixdii ma subxana allah subxana allah maaha, oo subxaan allah wax ka badan oo aqim ahba la marayaa, waaba la aqimaya subxana allah ka badane ma sunaysan jirin. Hadyigaa nabiga waa laga qaatay kow. Midda labaad waxaa laga qaatay musamahan jamaca ah, waxaa la jamciyey de wax la israaciyoo la isu geeyey wey, wax la kala qaaday iyo jamci iyo tafriiqna kala laba weeye luqa ahaan. Haddaad waqti dheer u dhexaysiiso Macnihii iyo xaqiiqadii iyo musamihii jamciga qaadan maayaan. Ma'khad saddexaadna way leeyihiinoo aynu ku soo marray shuruuddii hore shardigii koowaad oo taabici weeye salaada labaad. Taabici iyo matbuucana asalku waa inuusan faasil hayr aan daruuri ahayn u dhaxaynin wey. Taabici iyo matbuuc asalku waa inay israacsan yihiin. Asalkii haddii aan ku soconno saddexdaa arrimoodba, waalmuwaalaatu in la xiriiriyo bianlaa yatuula baynahumaa fasl, inuusan dheeraanin way. Fain taala hadduu dheeraado walow bicudrin cudurdaarba ha noqotee, wajaba ta'khiiruhu athaaniyati, ta labaad in la dib dhigaa waajiba ilaa waqtihaa waqtigeedii. Shardi baa la waayey. Shardi haddii la waayena jamacii inuusan asaxaynin weeye. Haddaanu jamcu asixinna natiijadu maxay tahay? Tan hore waqtigeediibaaba la tukadaye, dee ta labaad waqtigeeda ha sugta waay. Walaa yaduru dhibi maayo faslun yasiirun, kala qaad wax yar ah dhibi maayo, dhibaato ma laha. Waayo nabiguba iqaamu amray kow, markaasaa kadib la tukaday. Jamcu taqdiim baa weli ku jirnaa. Wa yucrafu waa la gartaa tuuluhu fasliga dheerarkiisu bilcurfi, curfigaa lagu gartaa. Asal ahaan sharcigeennu hadduu wax xukumo, nas sharci oo xadidayna uusan jirin xadda uu yeelanayo, ereyga lafdigiisa luqad ahaanna wax jaan go-an uusan ahayn, curfigaa loo celiyaa. Walidaalika waa kay yidhaahdeen qawaacidda fiqiga shanta ay ku dareen alcaadatu muxakama. Caadada iyo curfigu xukumkaa la siinayaa markii sharci xadiday la waayo oo wax jaan gooyey. Markii curfigu isbedelana wuu isbedelayaa. Walidaalika halkaasaa waxaa ka dhalatay in ay fuqahadu qaaciide labaad ku dhahaan tagayuru alfatwa bitagayuri azamaani waalxaali. Curfigu hadduu isbedelo fatwadiina way isbedelaysaa. Walidaalika hal mas'alo iyo curfigaa waxaa tawiilka ah hadduu min beledin liaakhar iskhilaafsan yahay oo wax inagu yar aan u naqaano meel wax dheer looga yaqaano, innaga jamaceenna dhibi maayo, laakiin iyaga jamacooda wuu dhibayaa. Waayo curfigiibaa dheerar iyo gaabni hadba kuu siiyo baa la raacinayaa. Walilmutayamimi, qofkii gebagabaystay waxaa u bannaan uu xaq u leeyahay aljamcu inuu jamciyo labada salaadood cala saxiixi sida raajixa. Qofkii gebagabaystay laba salaadood waa jamcin karaa. Walaa yaduru dhibi maayo takhallulu alabin khafiifin, alab raadin, biyo raadin, takhallulu alabin biyo dayday soo kala dhexgalay labada salaadood, daydagaasoo khafiifin fudud, daydayada uu meelaha saa u fiirfiiriyey oo meelaha saa u yar bibidhaamiyey, ilaan markii wax yar ka hor buuba raadiyey. Shaaficiyaduna salaad kastaba alabkii ay laasimiyeen alab khafiifahoon weyneyn waxba u dhimi maayo, waayo xaajadaas ka shardi sharciga weeyo, qofku wixii sharcan ku laasimayna qadarkiisa waa loo saamixi. In la yidhahdo waad jamcin kartaa, dalab khafiifana waa kugu laazim, hadduu soo galana ma jamcin kartid, sax maaha. Walow jamaca hadduu jamciyo labadii salaadood, weli axkaamu jamci taqdiim baan ku jirnaaye. Uma calima kadib buu ogaaday tarka ruknin, rukni inuu ka tegey oo min aluulaa salaadii hore ah, batalataa way isla burayaan. Waa masaladan soo marray oo kaleeto. Fa baana fasaaduhaa fasadat athaaniyatu. Suwarka fasaadka maxaa ka mida? Labadii salaadoodba markaad tukatay baa waxaad ogaatay tii hore sujuud inaad ka tagtay. Salaad sujuud laga tegay oo laga baxayna wakti dhow oo tadaaruk lagu samaynayana aan ahaynna batalat. Tii asalka ahayd hadday burtana taabiciina waa la burayaa. Fasadat athaaniyatu waan soo marnay. Suwarkii fasaadu thaaniyati bifasaadi luulaa bay tani ka mid tahay. Wa yuciiduhumaa wuu soo celinayaa labadii salaadoodba jaamican oo isagoo jamcinaya. Tii horuu tukan, ta labaadna uu ka daba tukan, oo mar kow buu ka soo bilaabi, kaan lam yusalli, si qof aan tukan buu lamid yahayo hadda bilaabayo jamcinaya sidiibuu samayn. Ayb, aw min athaaniyati, waxaa wey walow jamaca uma calima tarka ruknin min athaaniyati, Hadduu ogaado rukniguu ka tegay salaadii dambay ahayd, muxuu samayn? Fain lam yatul, hadduusan waktigu dheeraanin, tadaaraka, ruknigii buu la iman. Qaabkii aan u soo marnay ragcad rukni laga tegey, tii dambe ruknigiisii markii la gaadhay buuxsami oy dhammaystirmi intii u dhexaysayna, famaa bacda almatruuki lagwun, soomaynaan soo marin. Qaacidadii baad ku dabaqi. Haddii salaada xilligaad ka baxday uusan wakti dheer ka soo wareegin, waad tadaarugi ruknigii kaa tegey, jamacaagiina wuu asixi. Wailaa fa baailatun, hadduu wakti dheer ka soo wareegay salaadii dambe waa baail, way burtay. Walaa jamca, jamacna ma jiro, waktigeediin baad la sugi, sababtoo ah iyadii way burtoo salaad rukni ka maqan yahay ma asaxdo. Jamaciina waktigu inuusan dheeraan baa shardi ahayd oo waktigii waa dheeraaday, fawaatu shartin baa la helay, yalzamu min cadamihi alcadam weeyo. Haddiiba la waayey shardigii inuusan waktigu dheeraan ahaa, jamacii ma banaananayo, walow jahil, hadduu garan waayo. Salaadihii labadaba waa tukaday, rugnina waa ka tegey. Ruknigu ma tahoruu ahaa mise tadambuu ahaa buu kala garan waayey. Sujuud inuu ka tegay waa hubaa, sujuuddu ma salaadii horey ka mid ahayd? Hadduu garta ta hore inay ahayd waan soo marnay, ta dambe inay ahayd hadduu garanayana waan soo marnay. Suurada keliya kuu soo hartay hadduu kala garan waayo, soo maa? Walow jahila acaadahumaa, labadaba wuu soo celinayaa, liwaqtayhimaa, mid walba waqtigeedu ku tukanayaa. Maxaa waqtigeedu ku tukanayaa loo yiriyo? Inuusan tukanba ka soo qaado, hadda ha soo wada celiyo, ha jamciya loo dhihi waayo. Waxaa loo dhihi waayay yidhaahdeen, way dhici kartaa ruknigu ta hore inuu ahaa. Saa hadday noqotona inuu labadaba soo celiyo oo jamciya way u banaanaan lahayd. Waxaa dhici karta ta dambe inay ahayd. Ta dambe hadduu ahaa oo tii horena ha tukaday, ilaan lama oga la yidhi, labadaba ha tukada la yidhaahdo, ta hore intuu tukanaya faslun tawiilun baa soo kala dhexgalay, oo tii labaad icaadadeedu, tii hore icaadadeedii inta uu soo celinayo maxaa soo kala dhexgalay? Tii dambe waktiguu tukaday iyo tii hore uu ku soo celiyey, waktun tawiilun baa soo galay. Wakti tawiil hadduu yidhaahdana jamci ma jiro. Marka acaadahumaa liwaqtayhimaa, waktigooduu ku soo celinayaa mid walba. Tanna waktigeeduu tukan hadduu tukan, ta kalena waktigeedi markuu yimaaduu tukan. Waidaa akhara, hadduu dibdhigo, jamcu taakhiirkii baan hadduu gudubnay, intaa jamcu taqdiim baynu kaga baxnay. Waidaa akhara, hadduu dib dhigo, alulaa, salaadii hore, duhurkiibaa dib dhigtoo casarkaad la tukanaysaa, ama maqrib baa dib dhigtay oo cishahaad wada tukanaysaa, lam yajib, waajibi maayo, altartiibu, inaad kala hormariso, iyo walmuwaalaatu, inaad xiriiriso, iyo waniyatu ljamci, inaad jamciso niyada, cala saxiixi, sida raajixa. Saddexdii shardi midna looma baahna, shuruudii saddexda ahayd midna looma baahna. Taad rabtaad ku bilaabi kartaa, waktigaad rabtaadna u dhexaysiin kartaa. Niyatuljamcina uma baahno oo markaad dib dhigaysay salaadii hore baa casmigii iyo niyadii inaad jamcin doonta aad soo niyootay, dib buu ka keeni doonaa. Marka horea lagaa rabaa duhurka intuusan waktigiisu bixin inaad niyootood niyada gelisood go'aansato inaad casarka la tukan doonto ama maqribkan cishahaad la tukan doonto. Niyatuljamcigii horey kugu soo horreysay. Tartiib iyo muwaalaadna shardi maaha. Maxaa shardi looga dhigi waayey? Amaa muwaalaadku iyo xiriirintu inaynan shardi ahayn daliil baa loo helay, oo xadiidkii Usaamata bni Zaydin radia allahu canhu wa ardaah, nabigu markii uu Madiine yimi, markii uu Musdalife yimid, Carafaa laga soo tegey, maqrib baa la soo dibdhigay, Musdelifaana labada salaadood lagu tukanayay. Nabigu markuu tukanayey wuu weysaystay, salaadii baa la aqimay, fasalla almaqrib, maqrib buu tukiyey nabigu dadka alay slat salaam. Markuu tukiyey horay cishihii kama gelin. Awr baa dadka gaadiid baa u raraa, gaadiidkana rar baa saarnaa. Waa la kala dareeray, gaadiidkiibaa la fariisiiyey, rarkiibaa laga dhigay, waa la isu soo noqday.
Cishihii baa la tukiyey, jamc baa ilahay, waqtulcishaa baa la joogay. Halkaa waxaan ka garannay sida jimcu taqdiimkii sanka la isugu xidhi jiray, tan la isuguma xidhinba. Markuu maqribka tukaday baa nabig alay slam gaadiidkii la fadhiisiyey, awrtii baa la fadhiisiyey, waa la dadabray, waa laga furay heeryadii, rarkii baa laga dhigay, kadib baa cishihii la aqimoo la tukaday. Muwaalaadku inayna shardi ahayn horta halkaa ku qabso. Niyatuljamcigiina waad soo hormarisayoo tikraarku waa taxsiilu xaasil oo wax badanoo soo kordhin maayo. Maxaa soo haray? Tartiibka inaad kala hormariso. Tartiibka waa axkaamu salaati alfawaa'id oo kaleetay qaadan. Salaado kaa tegay haddaad qadaynayso, tartiibku waa sunno oo waajib maaha, lianna gaayatu maa fi lamri waxa la hayo waa ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waalraajixu fi lmadhabna ficilka mujaradka cibaadaadkana ku xiriira istixbaab buu faa'iideeya iyo wujuub ma faa'iideeyo. Haddaa adoo shaaficiye ah usuulka aad Maraaqi Sacuud ka akhrisato, kadibna tafriicaadka ku salayso, afcaashii oo waajibuun baad qoorta la gelin, shaaficiyadiiyo madhabkiisu kaa qaban maayaan. Oo waxaad un la soo boodi hadalkii uu lahaa saaxiibu Maraaqi Sacuud calaa usuuli lmaalikiya, isagoo leh: wa kullu maa fiihi sifatu tujhalu falilwujuubi fi lasaxi yujcalu. Halkan kuma dabaqmayso annaga tii waraqaadka waaye, khilaaf baa ka jira, laakiin raajixa fi lmadhab waa inuu istixbaab faa'iideeye cibaadaad hadduu yahay. Afcaalu Taha saaxibu shariica, halkaa intii ka dambaysa akhri adu haddaad rabto nadm alwaraqaadka Camriiti raximah allahu tacaala. Haddaba halkaas inayna waajib ahayn, lam yajib buu ku yidhi, waajib maaha, laakiin nafyu lwujuub macnaheedu ma aha nafyu listixbaab. Waa sunno inaad u tartiibiso liamrayni: ficilkoo istixbaab ku tusa iyo walilkhuruuji min alkhilaafi. Alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun waa qaacida, ay min khilaafi man awjabahu. Ayb, wayajibu waxaa waajiba kownu ta'khiiri, dibdhigu inuu yahay biniyati ljamci, niye inaad jamcin doonto inaad u dibdhigto, wailaa fayacsi, haddii kale waa dambaabayaa qofku. Mas'aladani masalatulcasmi bay mashhuur ku tahay, waxayna aada mashhuur ugu tahay fii kutubi usuuli lfiqhi markay ka hadlayaan waajibka muwasaca ah, salaada duhur, salaada casar, salaadaha markay ka hadlayaan awqaadooda waajib muwasacaa la yidhaahdaa. Acmaashu waajibka markii laga hadlayo waxay ka soo bilaabataa waajib mu'aqat iyo waajib mutlaq. Waajib wakti go-an oo bilow iyo dhammaada leh sida salaadaha, iyo waajib aan wakti go-an lahayn sida xajka, oo cimrigoo dhan xilligaad xajidaba waa addaa, laakiin salaada duhur waktigeed hadduu dhaafo hadhow qadaa wey. Waajibkii mu'aqadka ahaabaa laba u qaybsamoo, waajib muwasac iyo waajib mudayaq. Muwasac waxaa loo jeedaa waktiga lagu siiyey iyo waxa lagaa rabo waktigaa ka badan. Haddee duhurka xilliguu soo galay iyo xilliguu baxay waxaa lagaa rabaa afar ragcadood, soo maha? Imisaas jeer baad afar ragcadood la tukan karaa? Waktigaa ka badan. Kuwana waktigaa ku jaan go-anoo waxba isma dheera, sida soonka. Shahru Ramadaan maalintii inaad soontaa lagu faray. Maalintii soonkeedu fajarka saadiqa iyo ghuruubu shamsi buu udhexeeyaa, soo maaha? Hal salaad duhur ka badan waktiga duhurka waa tukan kartaa, ee maalintii hal maalin ka badan ma soomi kartaa? Wakti mudayaqo ciriiri ku aho markii cibaadadii waktigeedaa la guta aan wakti soo harayninna waa soomka iyo wax lamida. Waktiga muwasaca marka laga hadlaya salaadaha wuxuu leeyahay awalulwaqti iyo wax ka dambeeya. Salaadu goorbay waajibtaa bay fuqahadu isku qabsadeen. Ma awalulwaqti bay waajibtaa calaa qowli ljamhuuri, mise aakhirulwaqti bay waajibtaa calaa qowli xanafiyati, calaa qowli alxanaafi? Innaga de shaaficiyaan nahay iyo jamhuurtee markaan nidhaahno waqtigu duhurku markuu soo gala wajabat, hadda hadday kugu waajibtay hadda inaad tukata waajib maaha, ilaa waqtiga aakhirkiisa waa tukan kartaa, laakiin shardi baa ku xihan bay yihahdeen. Awalul waqtigii markaadan tukanaynin waa inaad niyada ku haysaa inaad gadaal ka tukan doonto, wa ilaa waajibkii waad ka tagtay, inaad dib ka samaysana niyadda kuuguma jirto. Waxay dhahdeen ninkaasi de waa tadiici wey, casmigii niyadii ahayd weeye. Hadda maadaama sharcigu duhurkii iyo maqribkii In la dibdhigi kara waktigooda tawsiiciyo waktigii muwasacaah oo la jiidayn weeye. Mar haddaad waktigeedii ka saarayso salaaddiina waktigeedii baxdo, inaad hadhow dib ka tukatana aadan niyada ku haynin, nin halmaansanna aadan ahayn. Haddaad halmaansan tahay waa baab kale. Waxay dhaheen waa dembi, waayo duhur baa kuu soo galay, wuu soo galay, wuu baxay, mana aadan tukan, hadhow aad tukatid iyo jamcisidna kugumaba jirto. Muxuu noqonayaa ninkaas? Nimaan salaadii dan iyo aababa ka lahayn oo dayacay baad noqon bay yidhahdeen. Marka laba khiyaar mid yaal, imaa tuko wa imaa niyo inaad hadhow tukanayso ruksada aad ka faaidaysanayso. Tii wayatuu ishaaraya marka niyadii jamace jamcu taqdiimka waktiga hore ahayd, tani waktiga salaada hore bay imanaysaa dib inaad u dhigto. Wayajibu kownu taakhiiri biniyati ljamci inuu yahay, wailaa fayacsi, wuu caasinaya, wuu dambaabayaa qofkii. Wa takuunu waxay ahaanaysaa salaadaasina qadaa'an bay noqon. Salaad waqtigeedii tegey oo aad dambaabtay oo aad dayacday oo inaad qadaysa lagaa doonayay noqon, kasna aad uga tagtay. Waxaa u dambaabtay kas baad uga tagtay, halmaan ma ahayn. Ayib, kadib masaa'il baa imanaya. Intaa jamcu taakhiirkii axkaamtiisii khaaska ahayd isna kaga baxa. Masaa'il baa imanaya labada jamac khuseeya. Masaa'ilada hal mas'alaa asaas u ah. Jamacanaan joognaayey waa jamcu lmusaafir, sababka ruksaddanna iyo ciladiisuna waa safar. Salaadihii la jamcinaya dhexdooda haddii musaafirnimadii wax iska bedela maxaa la samayn? Haddii musaafirnimadaadii labadii salaadood jamcinayso dhexda kuu maraya ama gadaashooda uu safarkaagii wax iska bedelood muqiim noqoto, walow jamaca taqdiiman, hadduu jamciyo taqdiiman, jamac la soo hormariyey, salaadii dambe hore loo soo dhigay, fa saara wuxuu noqday bayna asalaatayni, labadii salaadood dhexdooduu muqiiman nin nagi noqday, batala aljamcu, jamacii waa burayaa, waayo ciladu safar bay ahayd, waqad zaalat. Qaacidaduna waxaa weeye alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Oo maxaa salaadan kale salaadan ula jamcin, musaafirba matihi tadaba marka la soo gaaro. Say ku dhici kartaa siyaabo badan. Diyaaraddii baa soo caga dhigatay, doontii baa soo xiratay, adigii baa salaada hore markaad tukatay baad go'aansatay halkan ba inaad iska degto, baabaad niyootay, warniyo ma iskaba degtay alalahay, waad yar taradudaysay taradudaysay, qalinkaad ku xariiqday assalaamu calaykum tii markaad tiri, tii kale adoon tukan, adeer muqiim baad noqotay, xugul muqiim baadna qaadatay. Wanqataca safaruka fazaala sababu ruksati, sababtii ruksada loo jamcinaya meesha way ka baxday, fazaala alxukmu. Taa waa waadixaan u malaynaya. Wa fi athaaniyati walow saara mujamaca taqdiiman fa saara muqiiman fi thaaniyati, waay ragcaddii salaadii labaad adoo ku jira bay diyaaraddii soo caga dhigatay ama gaarigii magaalada soo galay ama doontii soo xiratay ama aada go'aankii nagaadiga gaadhay, salaaddii labaad baad ku jirtaa. Ama wa bacdahaa, salaaddii labaad kadib, labadii salaadood markaad jamcisay baa safarkaagii dhammaaday, laa yabtulu jamcii buri maaya fi lasaxi, sida raajixa salaadaha waa kuu jiraan. Waayo waxay yidhaahdeen hadday salaaddii kadib tahayna dee camalkii waabaad gudatay, salaaddii haddaad ku jirtana hakada Alqaacida. Qaacidada fiqiga waxaa weeye istiqraaha masaa'il badan, adilo badan lagu sameeyey, maa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuunin. Wixii ka dhasha wax sharcigu kuu ogolaa adiga dandhow laguguma laha. Salaadan markaan jamcinayey, intan labaad bilaabayey, een gudagelayey, sharciga biidni sharci baan ku galay. Idan sharci haddaan ku galay inaan buriyo ma ahanoo anugu aan jebiyoon ka baxaoo haddaan kuba dhex jiray, walaa tubtiluu acmaalakum baa la yidhi, camalkiina ha burinina. Idan sharci haddaan ku galayna saqata cani lwujuub, waajibkii waa dhacaa, mar labaad soo gud ma jirta yidhahdeen. Nusuus badaanoo la isku ururiye baa qaacidada laga soo saaray. Aw ta'khiiran buu jamcinayey, kaa waa jamcu taqdiimkii iyo nagaadigii hadday isgalaan. Aw ta'khiiran, low jamaca ta'khiiran buu jamciyey labadii salaadood.
Fa aqaama wuxuu nagaaday bacda faraagihimaa, labadiiba markuu dhammeeyey kadib, lam yu'ahir, saamayn maayo. Jamcu ta'khiir baad niyootay, wakhtigii dambaa la gaaray adoo musaafira, labadii salaadood baad tukatay, markaa kadib baad nagaato, magaaladii soo gashay, doontii soo xidhatay, diyaaradii soo degtay, ama adigu baad go'aansatay, lam yu'ahir, saamayn maayo. Labadaadii salaadood way asixeen, labadubana adaa'an fii waqtihimaa bay dhaceen. Wa qablahu, qabla alfiraaqi minhumaa, waxaad nagaatay labadii salaadood ba adoon dhammaynin. Yajcalu luulaata horuu ka dhigayaa qadaa'an, qaduu ka dhigay, sababtoo ah taakhiirka lagu jamcinayay sababtiisu safar bay ahayd, sababkiisii waa zuulay. Mar hadduu sababkiisii zuulay, xukunkiisii lagu jamcinaye addaha ka dhigayana waa zuulay, falam yabqa ila alqadaa. Laakiin qadahani qada aad macaasiya aathim ku tahay ma aha, biruksatin baad ku gashay. Intaasi waxaynu kaga baxaynaa aljamcu bayna asalaatayni licilati safari, lilxaajati, baahi in loo jamciyo adoo muqiim ah baynu halkan ka bilaabaynaa. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan aljamcu in la jamciyo labada salaadood bilmaari, matarkii taqdiiman, iyadoo lasoo hormarinayo, jamcu taqdiim. Waljadiidu, qowlka jadiidka Imaamu Shaafici, mancuhu, mancu ljamci, in la reebo matar loo jamciyo, ta'khiiran, jamcu taakhiir iyo dibdhig. Wa shartu taqdiimi, horumarinta shardigeedana, wujuuduhu, wujuudu lmatari, inuu joogo weeye, awalahumaa, bilowga salaadaha, ta hore markaad bilaabayso iyo toddoba markaad bilaabayso. Wal asaxu, sida raajixana, ishtiraatuhu, roob inuu socda inay shardi tahay weeye, cinda salaami aluulaa, tan hore marka laga baxayo. Roobka waa loo jamcin karaa laba salaadood, laakiin fi lmadhabi jadiidkaana raajixoo macmuul ahe waa jamcu taqdiim keliya, waqtu duhri ama waqtu maqribi. Waxay leeyihiin labada in loo jamciyo xukunku waa jawaaz ee wujuub iyo istixbaab maaha, saynu soo marnay. Waxaa loo jamcinaya matar in loo jamciyana laba asal baa laga qaatay. Mid waa mafhuumka xadiidka Ibni Cabbaas ee Muslim fii saxiixii ku warinayay. Xadiidka Ibni Cabbaas baa wuxuu ahaa nabigu Madiinuu ku kulmiyey laba salaadood fii gayri khawfin walaa matarin. Riwaayada walaa safarin ah culimmada qaar baa shuduud ku xukumayoo waxay yidhahdeen wax macno ay faa'iideen mama laha. Sallaa bilmadiinati, madiinuu ku tukaday nabigu, madiinuu ku tukaday, inuusan safar ahayn way caddahay soo ma? Walaa safarin waxba ma soo kordhin. Marka fii gayri khawfin cabsi ma jirin, walaa matarinna ma jirin. Ibnu Cabbaas baa la weydiiyo, muxuu uga dahdan lahaa nabigu? Araada an laa yuxrija ummatahu, ummaddiisu inayna ciriiryin buu uga jeedo u tawsiceeyo. Halkaa waxaad ka qaadatay laga fahmay yidhaahdeen nabiga, halkan waxaan ka fahmi karnaa matar hadduu jiray inuu xaajadaa u jamcin jiray baa halka ka fahmaynaa, fii gayri khawfin walaa matarin taas oo waxaa la istiqraabsaday ee dadku ay la yaabeen ay sabab dhaheen waa roobna ma jiro, cabsina ma jirto, waana la jamciyey wey. Halkaa waxaad ka garan hadday cabsi iyo roob jiraan in la jamciyo wax lala yaabay ma ahayn. Saxaabaduna aad bay u sameeyeen, laakiin wax nas oo sariixoo asaxay ma jiro. Inaan nusuusta ku asaxday ugu dhowna risaaladan Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raximah llahu tacaala, axaadiidta ku soo aroortay fi ljamci bayna asalaatayni min ajli lmatar, risaaladiisa waa ka helaysaa, waa risaalo matbuuc uu leeyahay. Taa waa jamcigii matar in loo jamcin karaa asalka koowaad. Asalka labaad waxay yidhaahdeen waa qiyaas. Qiyaasku waxay yidhahdeen waa laba wej buu leeyahay. Qiyaasan cala almusaafiri bijaamici almashaqati, musaafirkaba mashaqo iyo taysiir baa loo sameeyey. Magaaladii oo roob da'ayo, roobkiiyo dhoobada dhexqaad baaba marar badan ka mashaqo badan bay yidhahdeen, ama mashaqada kama sahlana. Saa darteed wixii nadaa'irta isku midkaa xukum in la siiya min baabi alqiyaasi, qiyaasi tamhiilkii usuuligaha wey. Wej kalena way yeeleenoo min baabi awlaa, qiyaas lawlaa ah. Waxay dhaheen nabigu hadduuba Madiine ku jamciyey Fii gayri khawfin walaa matarin linafyi alxaraj min baabi wlaa, markuuba matar iyo xaraj jira yidhahdeen. Waa qiyaas lwlaa wejka xadiidka Ibn Cabaas qiyaaskiisa marka la eego. Markii qiyaaska safarka la eegana waxaa weeye qiyaaskii mumaathilkaha ee mushaabiha wey, qiyaasu tamhiilkaha wey. Intaas bay cuskiyeen. Qolada qaarkood baa waxay ku daraan istidlaalaadka markay dee doodiya dagaalku bato, istidlaalaadka inaad badisay keeni. Waxay kaloo ku dareen qaarkood, waxaa sugan acdaarta tarkuljamaaca inuu matarku ka mid yahay. Jamaacadii haddii looga tegey safarka waxay wadaagaan musaafirkana waa acdaaru tarki ljamaaca bay yidhaahdeen. Halkaa waxaan ka garannay isku xukm in la siin karaa halkaana meel kaloo layna oon wax ka gallaa nooga furan. Calaa kulli xaal khilaaf badan kama jiro in la jamcin karo cinda aljamhuuri. Allaahuma axnaaf iyagu Musdelifa iyo meel kale ay ogolaadeen jamacba sidiisaba. Marka adilo badan baa warkooda ka soo horjeedaya, iska dhaaf. Ayib, haddaba jamcii la jamcinayey shardiga shuruud buu leeyahay. Shardiga koobaad waa jamcu taqdiim inuu yahay, sababtoo ah tan hore waktigeeda marka la galo roob inuu joogo waa la xaqiijin karaa oo waaba la hayaaba. Hadhow soo noqodkana cabsidu saamayn bay leedahay, laakiin salaad casaroon la gaadhin inuu roob waktigeeda jiri doono tan waktigeeda hore in looga bixiyo sax maaha yidhahdeen. Walidaalika shardigu waxay ka dhigeen shaaficiyadu, fuqahada qaar baa banaynaya jamcu taakhiirka laftiise, in jamcu taqdiim uu yahay oo xilliga maqribka iyo xilliga duhurka baa la tukan karaa liajli matar. Shardigaasi waa shardiga koowaad. Shardiga labaadi waxay leeyihiin de waa in daabidkii matarka ee roobka lagu jamcin kara waa in la helaa. Daabidka matarka fuqahadeenna shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim jamiican markay xadidayaan waxay ku xadidaan inuu yahay haba khafiif ha noqdee an yakuuna yabullu thiyaaba, inuu dharka qoyn karo, inuu yahay roob dharka qoynaya. Waxay yidhahdeen waayo dharkii hadduu kaa qoyo, dhar qoyan qabitaankiisana mashaqo waay, dadkuna dharay iskaga bedelaan ma wada heli karaan. Oo xilliga saxaan soo degaysayba hal go' baa lagu tukan jiray oo la qaar qaawan yahay. Nabiga markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi awalikullikum thawbaani, oo dhammaantiin ma laba go' baad heli kartaan. Dadkuna xaaladaa faqriga ee sidaasay jirtay zaman kasta way jiraysaa. Haddii adiga dhar badan aad haysato, dadaan dharkan dharu isaga bedela haysanoo muslinaa badan, axkaamteeda waa axkaam cumuumulmuslimiin loo jidaynaye, qolo gaara lagu jaangoyn maayo. Saa darteed inaad dhar qoyan qabtana waa mixnad, dadkuna dharay isaga bedelaan ma wada heli karaan. Saa darteed waxay yidhaahdeen waa xad mashaqo ah inuu qofka dharku ka qoyo. Mar hadday saas tahay wixii dharka qoynayaan daabit iyo qaacide ka dhigaynaa. Dhoobada markaan gaarnay iyo barafku qoyaanka isbedeli doona, waxaa qoyayaa isbedeli doonaa, laakiin waa un nafsaha qisadeeda. Daabitkaasay sheegeen akarka fuqahada shaaficiyada kutubtoodana shuruuxda iyo mutuuntii way wada sheegaan raxmatullaahi calayhim jamiican. Wa shartu taqdiimi waxaa weeye wujuuduhu awalahumaa, labada salaadood markaad tukanayso labadaba roobkii inuu jiro weeye. Tan hore markaad gelaysa duhur iyo maqrib, tan labaadoo casar iyo cisho ah. Waxaa shardigaa loo yidhaahdeen waayo roobku hadduuba ta hore markaad gelaysa joogo, kadibna iskaba qaado, qoraxdiina iskaba soo baxdo, maxay tahay xaajada loo jamcinaya ta kale waqtigeeda looga soo saarayo? Tan labaad markaad gelayso roob hadduu jiro inuu jiri doono bixitaanka iyo noqoshadu dhib badan tahay baa laga garan. Sababta loo jamcinayana roobka keliya kor ka socda meehee, faqrada soo socotaad ka ogaan doontaa raadku ka tegayana saamayn buu leeyahay. Walasaxu ishtiraatuhu cinda salaami luulaa, ta hore markaad ka baxdo waa inuu roob jiro. Roob baa soo tiixtiixay ee iska wada raaciya un, macnaa maadaama waxaan rukso ay tahay Dadka nufuustuna waxoogay rukhaska aad ay u jeceshahay baa waxoogay la yar ciriiraya oo la yar xadaynaya. Intaa weeye. Walaa shuruudan qaarkood wax dalaa'il oo cad umaanan arag. Wathalju iyo walbaradu ka matarin bay la mid yihiin in daabaa hadday dhalaalaan. Wathalju barafka iyo walbaradu biyahan qoyaanka iyo qabowga uu keeno, in daabaa hadday dhalaalaan ka matarin bay la mid yihiin in daabaa hadday dhalaalaanoo ay dhulka ku dareeraan. Intaa wuxuu ku leeyahay barafku waa biyo fadhiya, baradkuna waa biyo geed iyo caleen saaran. Baradka waxaa la yidhaahdaa xilliga markuu yar jawigu qabow noqdo, cawska iyo doogga iyo geedaha iyo dhirta iyo biyo saaran soo laguma soo toos, maxaa la yidhaahdaa? Ya sayax waa la yidhahdaa. Maxaa kaloo yidhahda? Yaxnina waa la yidhahdaa. Maxaa kale? Dhadana waa la yidhahdaa. Kusaa ku dara. Aduu mar haddaad ila fahanteen hadba meesha iyo maydaanka iyo magaalada aad joogto lookalkeeda ku fasiro laada adiguma dadku tay kula fahmayaan. Ninkay yaxni la fahmayaan yaxni ha dhaho, ninkay sayax la fahmayaan sayaxa ha dhaho, ninkii meeshuu ka akriyaya jooga dadka jooga dhada fahmi dhada ha dhaho. Muhiimaddu macnihi inaad fahanto, mukhaatabkaad waxu sheegaysana eraygaaga uu garta waayo. Intaa way muhiimaddu. Marka biyahaas caleenta geedka saaran hadday daataan sida roobkii bay la mid yihiin indaabaa hadday dhalaalaan. Sababta goormay marka wax qoynayaan cudur noqonayaan hadday kabaha si fiican u qooyaan waay. Ilan baraf dhalaalay dhar kore ma qoyo soomaha kuma soo daadanayo. Dhado dhalaashay iyo sayax dhalaalayna oo dhulka socdana kabuhu gaaraa, waa kabaha hadduu kaa qooyo. Dadkuna kabahay qabaan qaar bay saan iyo harag yihiin, qaarna markay qooyaan iyagoo dhan bay wasakhaynayaan oo dacaskii bafta lahaa adigoo dhan suu ku wasakhay. Mararka qaarkood roobka koraa kuu dhaama dhoobada hoose, soo maa? Taasay waxay leeyihiin bedelkii kan kor uu qoyn lahaa kanna hoos iyo kabaha inuu si fiican u qooyo waayo. Waladharu sida raajixa takhsiisu ruksati, ruksada inay gaar ku tahay weeye, bilmusalli qofka tukanayey jamaacatan jamaaca tukanaya, bimasjidin baciidin masjid fogna ku tukanaya, yata'adaa uu ku dhiboonayo bilmatari roobka fii ariiqihi jidkiisa. Halkan wuxuu ku leeyahay ciladan matarka iyo thaljiga iyo baradka aynu u qoondaynay oo loo rukseeyey in la tukado mashaqo weeye, mashaqaa ka dhalanaysa. Ayib, mar hadday sidaas tahay waa inay mashaqo jirtaa. Masaladu waa masjid inay tahay. Haddiiba gurigeenna aan iska joogno oo inaan meel laba uga soconin oo maqribka aan ku tukanayno guriga, cishana guriga ku tukanayno, de meeshii baynu fadhinaaye xaajada iyo mashaqada aan salaado u jamcinayna maxay tahay? Saa darteed qofku waa inuu masjid ku tukanaya halkaasay ka keeneen. Haddii kale nin gurigiisa iska fadhiya ad dhihi salaadihii jamci oo maqrib roob baa da biyanaka miya ahaa, maqrib iyo cishaha guriga isku raacayo iska seexo, waxay dhahay ma jirto, mashaqo ma laha meeshani, ma qoyayo, dhoobo ma marayo, roob ma marayo, kaloo gurigiisa u fadhiyaa soo maaha. Tarkul jamaaca baa loo ruksayn, gurigaaga isaga tuko, laakiin jamac ma leh, ruksadaas male bay yidhahdeen. Waayo mashaqadii xukunka ciladiisu mashaqay ahayd, walaa mashaqata. Idan xukum jamci bilaa sabab way. Masjidku baciidin inuu fog yahayna shardi bay ka dhigeen. Masjidku hadduusan fogeyn ood masaajidkaba degan tahay, qayb masaajidka ka mid ahba degan tahay, hoosun baa wad ugu soo dhaadhici ama korun baa wad u fuuli. Masaajidkaan joogna hadda hoosta dukaamuu ku leeyahay, duhurkiibaa soo galay, dadkan meeshan ka imanaya dadka tukanayaba hadday dadkanu yihiin dukaamaday ka soo dareereen oo jaranjartay hore u soo raaceen, roobna ma arag, dhoobana ma arag, qoyaanna ma arag. Ama guriga ku xiga weeyo, guryuhu food bay leeyihiinoo markaad soo daadegto meeshaasaad iska soo hoos mari oo hoosna qallalan korna roob ma laha. Iyadana waxay leeyihiin laa mashaqata, mashaqo weyn ma jirto. Haddiiba aad laamiga dhinaca kale ka tahood soo goynayso waadan qoyaynin intaasna iyadana mashaqo ma jirta yidhahdeen. Mar walba cibaadaadku mashaqaad laazimay leeyihiine mashaqo dheeraadun baan ka hadlaynay. Saas darteed cilladu maxay tahay? Alta'adii bilmatar, kulamaa wujidat wujida alxukm. Halkaa inta laga hadlayo Waa markii dadka ruksada qaadanaya laga hadlayo. Masjid jaamica haddii uu yahay oy dadku qaybo kamida sifadan ku rumowdo, iyaga inay jamciyaan waa loo ogol yahay, kuwii kalena jaaza lahum tabacan ee asaalatan waa dad shuruudii laga helay in la hela bay yidhaahdeen. Kadib ciddii la tukanaysae jamaacadii yaan la kala reebina, saxa jamcuhum tabacan laa asaalatan. Halkaasna abwaabu salaati almusaafir baan kaga baxaynaa, wax yar baan jumcada kaga daraynaa insha allahu tacaala. Waa axkaam yaroo koob kooban ba ka bilaata. Baabu salaati aljumuca, salaadii jumcada axkaamteedii buu ku saabsan yahay baabkana. Salaada jumcadu jamaacadana xugun bay la wadaagtahay oo dee jamaaca lagu tukanayaa, xugun kalena way la wadaagtahay oo asalka dadka muqiimiinteen acdaarta lahayn bay khusaysaa. Bacd alaxkaamna waa kaga duwan tahay. Xukumka salaatuljumuca muxuu yahay? Inamaa tatacayanu, waxaa keliya oy waajib cayn ah ku noqotaa calaa kulli mukallafin, qof kastaoo mukallaf ah, xorin oo xor ah, dakarin oo rag ah, muqiimin oo negi, bilaa maradin wa naxwihi, xanuun iyo wax lamidoo acdaarana aan lahayn. Yay ku waajibtaa jumcada? Xukunkeedu muxuu yahay? Waajib fardu cayn, sida salaadihii shanta ahaa wey. Sida duhurku waajib u yahay bay waajib u tahay, sida casarku waajib u yahay bay waajib ugu tahay calal acyaani, qof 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 ka gudi kara ma laha. Intiina haddaad jumcada tukataan intanada kala firiina ma jirto. Yay ku waajibtaa? Qofka sifaadka laga helay. Qofku waa inuu mukallaf yahay. Waxaa looga jeedaa baaliq caaqil ah waa inuu yahay, waa inuu qaangaar yahayo. Falaa tajibu aljumucatu cala asabiyi. Waa inuu caaqil yahayo, falaa tajibu cala almajnuuni, nin waalan, ama cala alkharifi, qof cantatabay oo isku darmaday, takliifa ma saaraba dadkaas. Xurin waa inuu xor yahayo, addoon laguma laha salaad jumca, liannahu mashquulun bikhidmati sayidihi, adeegsiibuu ku mashquulsan yahay. Dakarin waa rag inuu yahayo, dumarka kuma waajibto, oo xilligaa jumcada lagu maqan yahay gurigooda iyo ganacsigooda iska wadan karaan. Way fiican tahay jumcada hadday yimaadaan. Muqiimin waa inuu negi yahayo, falaa tajibu cala almusaafiri, musaafir jumco laguma laha. Bilaa maradin waa inuusan jiranayn iyo wanaxwi wax lamidoo acdaartii jamaacada looga hadhi jiray waa inuusan qabin, waayo jumcadu jamaaca la'aan ma asaxdo. Ninkana jamaacadiiba rukso haddii laga siiyo, wabittaali otomaatig oo mubaashir ah baa jumcadiina rukso looga siiyey. Intaasoo dhan amaa wujuubkeedu, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayca kowdheh. Qisadii Taariq ibni Shihaab, saxaabi sagiira, nabiga uu ka warinayeyna qof kasta inay waajib ku tahay iyo dadkan lasoo reebay musaafir marka laga reebo inta hore dhegayso, maxaa xataa musaafir ku dar muqiimka. Aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaaca. Jumcadu waa xaq waajibku waa muslim kasta inuu jamaaca ku tukado, ilaa arbacan, afar baa laga reebay: cabdin mamluukin aw imra'atin aw sabiyin aw mariidin, ilmo sabi ah iyo qof xanuunsan iyo haween iyo addoon laguma laha afartaas. Riwaayadka qaarkood baa ku daray jumacada musaafir inaan lagu lahayn, laakiin daliil badan bay leedahay. Amaa musaafirka inaan lagu lahayn, nabigu calayhi salaatu wasalaam intaasoo safar isagoo ay jumco soo gashay weligiina jumco ma tukanin. Hal mid ood wada garanaysaan, xajatulwadaac, yowmu carafa jumcu ahaa, soo mahayn? Alyawma akmaltu lakum diinakum soo degtay. Nabigu labadii salaadoodunbaa jamcu taqdiim la jamciyey, duhur iyo casar buu jamciyey, jumcana lama tukanin. Musaafir inaan jumco lagu lahayn halkaasaad ku garatayba, kaasaabaa ka mida. Nabiguna weligii isagoo musaafira jumco ma tukanin sala allahu alayh alih wasalam. Intaa waxaad ka garatay laa jumucata calaa musaafirin. Haddaba waxaad haysaa mukalafna, rufica alqalamu can alaaatin baad haysataa. Xurinna shardigaa wixii shadii cabdin mamluukin baad haysaa, dakarinna aw imra'atin baad haysaa.
Muqiiminna adiladan sheegnaad haysataa, bilaa maradin wanaxwiina aw mariidin baad haysataa. Inta la soo reebay daliilkeedii waad haysaa. Walaa jumucata jumca laguma laha calaa macduurin qof loo cudurdaaray bimurakhisin wax u ruksaynaya fii tarki jamaacati jamaacada ka tegitaankeeda. Maadaama xadiidkii fii jamaacatin uu ahaa, jumcaduna jamaaca la-aanaynan asaxaynin, qofkana iskaba joog la yidhi waa daliil. Wahaakadaa fahima asaxaabatu, sidaasayna saxaabadu u fahmeen in jumcadu qofka asxaabulacdaarta ah iyo xataa markii roob jiri iyo ayna dadka waajibka jumca inay yimaadaan. Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhu ardaa canhuma wa ardaahuma ayaa xilligiisii baa la aadaamaya Basra isagoo jooga, say qaarkood yidhahdeen culimmadu. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii muadinka ahaa, salaad jumcay ahayd, wuxuu yidhi xaya cala salaa ha dhihin, dadka waa dhibi oo roob baa da'aye, salluu fi rixaali ku dhih, guryihiina ku tukada. Markii uu saa yeelay baa dadkii qaar yidhaahdeen Ibnu Cabaas siduu yeelay xakee ka keena waxan? Wuxuu yidhi dadkii buu la hadlo, wuxuu yidhi facalahu man huwa khayrun minii, cid aniga iga khayr badan baa samaysay. Ina aljumucata cazmatun wa inii karihtu an ukhrijakum fatamshuuna fi tiini wadaxdi. Jumcadu haddii xaya cala salaa la yidhahda waajib bay noqon, waxaana karaahiye oonan jeclaysan inaan idin soo saaro dhoobada iyo simbiriraxada, daxdiga simbiriraxada la yidhahdaa, aad ku socotaan oo qofka intay la sibqatuun qadaadka aad ka wada bilowdaan, guryihiina iska jooga, mashaqada ma kari kartaane. Jumcadii iyo jamaacadii isku xugun buu siiyey Ibnu Cabaas radi allahu canhu wa ardaahuma. Haddaan ka sii badbadinno oon markaa halkaa marayna sida caadada mararka qaarkood fuqahada aan sii buunbuunino, waxaan leenahay waa saxaabi saa u fahmay, saxaabo badanna way joogtay, walaa naclamu lahu mukhaalifa min asaxaabati, saxaabi khilaafayna garan mayno, ijmaac sukuuti aan kugu fasiraynaayo. Waxaa weye kor baawan xujada ijtihaad saxaabi ijmac baan oga sii qaadaynaa sukuutiya, wayna dhacdaa mararka qaarkood ogow. Haddaan rabna meeshaasoo kaleeto mararka qaarkood inaan yaraynoon radino, waxaan dhahaynaa saxaabadu way badnaayeen, roobkuna waa di'i jiray, Ibnu Cabaas baa ijtihaadkaa qabay, laa naclamu lahu muwaafiqan min asaxaaba. Waa nafsu natiija buu jeedaa, laakiin labada sawiree la kala siiyey fiiri. Waa garaha iyo dooda, nin walba qadiyad keliya baa nin baqaab u dhigayaa, hadalkii wax lagama bedelin. Ibnu Cabaas baa saa sameeyey. Waxaad ku arkaysaa masaladaas baabu siwaak markaad marayso, cadayga halkan in la gashada sunno miyaa mise sunno maaha lagu dhihi. Nin saxaabi oo gashaday baa la keeni, qolada waa sunnala waxay kuleeyihin saxaabi baa sameeyey, laa yuclamu lahu mukhaalif, cid saxaabada khilaaftayna lama hayo. Maxaa ku diiday adigu? Saxaabiga kuma khilaafin, hadal kuma khilaafin buu wuxuu xambaarsan yahay, way ku raaceen baa lagu fahansiinayaa. Aniga way ku raaceen kuma dhihin, laakiin hadalka saan u dhigay baa ah. Ka kalena wuxuu leeyahay war ninkan isagay la qumanaatay, intii saxaabo caday wadan jirtay wax dhagashadoo ku raacay ma hayno, hadalkaas saxaabadoo dhan baa khilaafay kuma dhihin, laakiin way khilaafeen macnaheed baan kuu yeedhiyey oo ku agmariyey. Marka hadalkii baa marbasi loo dhigi karaa. Marka annaga daliishanaynana laa yucrafu lahu mukhaalifun baan ku dhahaynaa, markaan radinaynana lam naclam lahu muwaafiqan baan ku dhahaynaa. Waa ariiqada fuqahadan ka hadlaya marka la samaynayo. Ayib, waman saxa wuxuu yidhi wlmukaatabi calaa macduurin. Wlmukaatabi haddaad tidhaahdo taasaad ku cadfi. Wlmukaatabu haddaad tidhahdana ibtidaa baad ka dhigi qofkii mukaatabka ahaa. Wakadaa man bacduhu raqiiqun, waxaa lamida qofkii mubacadka ahaa ee qaar addoon ahaana cala saxiixi sida raajixa laguma laha jumca. Jumcada laguma laha addoonka khaaliska ah, ka nusnuska ana laguma laha takliiban liriqi. Mukaatabka la yidhi intaa haddaad ii keento xor baa tahayna ee tasarufaadka Maalik iyo shaqada loo ogolaadayna weli waa addoon. Xadiidkiina wuxuu ahaa Cabdillaahi bni Camrin ee Abu Daawuud wariyey ee xasanka ahaa, almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi dirhamun, inta shilin ku dhiman yahay addoon waayo. Xukmu riqisi marka mukaatabka iyo waman saxad ninkay asaxdo duhruhu duhurkiisu saxad way asaxaysaa jumucatu jumcadiisana. Qofkii salaad duhur ay ka asaxaysay jumcana way ka asixi. Wujuubka iyo sixadu waa kala laba. Qofkay duhur ku waajibtay oo dhan jumco kuma waajibto oo qayb baa lasoo reebay. Waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo Dadkii ahlulwujuubka aan ahayn, laakiin salaadoodu ay asaxaysa oo sabi mumayis ahaa oo addoon lahaa oo musaafir lahaa oo mariid lahaa oo imraa iyo haween lahaa, hadday jumcadu waajib kuma aha. Haddiise ay la tukadaan way ka asixi. Waman saxa duhruhu saxa jumucatuhu, saasaa looga jeedaa. Walahu wuxuu xaq u leeyahay qofkaasi an yansarifa inuu iska tago min aljaamici masaajidkii dadka isu keenay ila almariida wa naxwahu maahan. Hadduu marka hore yimaada addoonkii iyo ilmihii sabiga ahaa iyo haweentii iyo musaafirkii, haddii ay yimaadaanba masaajidka iska yimaadaan, hadhowna ay la qumanaan weydo, walow salaadii khudbaha bilaabatee ay hawl iyo dan yeeshaan ama telefoon usoo dhaco, way iska tegi karaan. Marka hore waajib kuma ahayn. Waxaana la yidhi almutatawicu amiiru nafsih, qofka sunno samaynaya isagaa is xukuma, hadduu rabana weyn, hadduu rabana wuu iska day. Iyaga waa tatawucan bay ku tahaye wujuuban kuma ahayn inay yimaadaan. Hadday yimaadeenna imaatinka iyo shuruucan ay yimaadeen ku waajibin maayo. Xataa cinda almaalikiya shuruuca mujaradka ah mardaa salaadii la gelin ku waajibin maayo. Soo mahayn maalikiyadu wixii Xataab intuu sheegay maahane, wannaflu laysa bishuruuci yalzamu yajibu fii gayri ma nadamahu muqaribu qif wastamic masaa'ila qad xakamuu biannaha bilibtidaa'i talzamu salaatuna wa sawmuna wa xajuna wa cumratun lana kada ctikaafuna, tii dhihi jireen. Annaga shaaficiya haddaan nahayna xaj iyo cumro waxaan ahayn bishuruuci kuma waajibaan baan waajib ahayn markii horeba. Waana mid khudbaa bilaabatay, markii horena waajib iguma ahayn, haddana waa iska tegi kartaa buu kuleeyahay. Ila almariida, qofka jiran iyo wanaxwu waxa lamida, dadkii acdaaruljamaaca u hadhay maahane. Oo fa yaxrumu waxaa xaraama insiraafu inuu noqdo in dakhala alwaqtu hadduu soo galo. Qofkan cudurdaar waxaa la siiyey jamaacada imaatinkaa dhibaya. Mar hadduu yimid meeshii waa joogaa, mashaqadiina wuu irtikaabay. Mar hadduu meeshii yimid kama tegi karo mar haddii waktiga lasoo gaaro, ilaa an yaziida inuu badanayo dararuhu dhibkiisa biintidaari sugitaanka. Hadduu waan sugi yidhaahdo inuu dhib kusii badanaya maahane, yar fudayd buu dareemay, wuu yimid, xanuun baa kusoo kordhay, ma sugi kara. Marka qofkaasoo kale waa la ruqsaynayaayo mashaqad zaa'ida gaadhaysa. Laakiin waxoogay indhool buu ahaa, wuu soo hagabsaday, masaajidkii buu yimid. Waanu markii horeba indhool baan ahaayo iguma waajibaynine waan iska sii hagabsan maya. Mar ma timid, mar haddaad timid xarajkii lagaa cafinayo waabaad samaysay, waad gashay, haddana meeshii baad joogtaa, meesha adigaaba lagu ogayaa jumcadii ma tegi kartid waay. Wayalzamu waxaa laazima, talzamu way waajibtaa ashaykh alharim, duqa waayeelka ay ku waajibtaa, wazamin qofka curyaanka ay ku waajibtaa, in wajadaa hadday helaan markaban waxay soo fuulaan. Waayeelka duqoobeen socon karin iyo curyaanka aan socon karin jumcadu waa ku waajib waxay soo raacaan gaadiida hadday heli karaan. Walam yashuqa arukuubu, fuulitaankuna uusan dhibaynin, ay saaraan karaan. Laakiin hadduu waayeel yahay aan soconna karin, gaadiidna qaban karin, waajib ku noqon mayso. Hadduu yahay qof curyaana oon gaadiidna qaban karinna, haddee isagana lagama doonayo. Walacmaa indhoolkana way ku waajibi, uu yajidu heli kara qaacidan qaa'idan qof soo garhqaada ama isaguba tababaranoo socon kara, ushii iyo waxwato dirita dhag aan kaba leexanaynin. Waayo mashaqo kumaha qaa'id hadduu wato, mashaqaadkii cibaadaadkii caadigaa maahane rukso looma helo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam jumcada iska daaye, jamaacadii kaleoo kaba sahlanayd buu ku yidhi indhoolkii atasmacu nidaa? Nacam. Qaala ajib. Wa ahlu lqaryati, dadka tuulada iyo magaalada degan, in kaana fiihim haddii uu ku jiro ay joogaan jamcun jamaaca iyo koox tasixu bihim ljumucatu ay ku asaxayso, aw balagahum uu gaarayo sawtun dhawaq caalin oo sarreeya fii huduwin waqti degan min arafin dhinac yaliihim xiga libaladiljumucati jumcada magaaladeeda xiga, lazimatum way ku waajibi, wailaa falaa haddii kale maya.
Dadka tuulooyinka iyo buulooyinka degan, tuulooyinka magaalada ku dhow, jumco ma ku waajibtaa? Wuxuu ku leeyahay laba jeer bay ku waajibtaa. Marka koobaad, hadday iyagu dad jumco oogi karaba yihiin oo cadadkii 40-ka ahaa fil madhabe inoo iman doona meesha laga helay, iyagaaba inay ogaan waajibay ku tahay, beeshooda inay ku ogayaan. Haddaynan cadadkii dhannayn, hadday magaaladii u dhow yihiin oo dhawaqa magaaladuu soo gaaro, jumcadu waa ku waajib. Dhawaqa magaalada dhowr mas'alaa soo gashay. Marka mar maxaa u daliilaan dhahaynaa, marna daabidka gaadhitaankaan ka dhigaynaa, marna xaggee laga dhawaaqay baan isweydiinaynaa. Wuxuu ku leeyahay magaalada dhawaqa laga dhawaaqay yaa maqlaya? Tuuladan darafka magaalada jumcada lagu tukanaya ugu xiga, tuuladan magaalada xaggeeda dadka xiga hadday maqlaan iyaga way ku waajibi, kuwa kalena la tuulo wayo laxugun bay qaadan. Kan u shisheeya inuu maqla meehee, kan u xiga xagga magaalada lagu miis laga qiyaasan. Kow, dhawaquna dhawaq dheeroo kor loo qaaday buu noqon, waqtiguna waqti hawadu degan tahay weeye, sida xilliga salaada subax oo kale. Waayo maalintii qaylada iyo sawaxankan buuqan badan ee baxaya baaba dhawaqoo dhan xaniba. Walidaalika fii waqti huduwin, fii huduwin waxay uga jeedaan xilli cagta iyo shanqarka iyo dhawaqu uu degan yahay, roob ma da'ayo, biriq ma dhacayso, xoolo ma ciyayaan, gawaari ma xiimayaan. Xilligaasoo kale, xilliga salaada subaxee soomaad arag dee baadiyaha iyo tuulooyinka markaad joogtay dhawaqa imise kilomitir baa laga soo maqli jiray. Intaasoo dhan xaggeed ka keenteen oo daliila? Laba daliil baan haynaa. Mid waxaan haynaa nabigeena alayh slat slam waxaa ka soo aroortay Abu Daawuud iyo keyrkii wariyey xadiid Cabdillahi bni Camr Alcaas radi allahu canhu wa ardaahu uu leeyahay: aljumucatu calaa kulli man samica annidaa. Jumcada waxaa laga rabaa qof kastoo dhawaq maqla. Aadaankuna soo dhawaqii dheeraa ma ah, dhawaqa aadaanku hadduu gaaro waa laga rabaa jumcadii. Sheekh Albani Irwaa Lghaliilka wuxuu leeyahay xadiid xasana weeye, 593 markuu ka hadlay xadiidkaas. To labaadna waan haynaayoo xilligii nabiga cawaali Madiina xaafadaha koraa looga iman jiray. Xaafadihii cawaali Madiine la dhihi jiray haddaad hadda tagto, nabigu Xasan meeshuu deganaa waa halka masaajidka ku yaallo. Xaafadaha cawaali la dhihi jiray qaar baa ilaa 10 kilomitr jira, 5, 7, 10 kilomitr kuwa ugu fog. 5ta kilomitr waa caadi, ilaa intaasaa laga iman jiray dheheen. Hadyigii nabiga camalkana saasuu ahaa, qowlkiisiina sidaa weeye nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Wailaa falaa, hadduusan dhawaaqaa gaaraynin, daabidkii nidahu inuu gaaro ahaabaa la waayayo, jumco kuma waajibayso. Wayaxrumu waxaa xaaraama ya maxaa tiri? Nimanka iyaga hadlay, iyagaa dayacay dee, innaga hawl inoo taalla maaha. Wayaxrumu waxaa xaaraam ka ah calaa man qofka lazimahu safaru, lazimatu mise lazimahu, maxaa idin qoran? Tabitaai lazimathu safaru. Asafaru waa mudakare, maxaa loo taaniifiyey lafdu safar? Asafaru huwa mise waa hiya? Huwa wey. Lazimahu safaru maxaa loo dhihi waaye? Lazimathu safaru ma ku bannaan tahay fi lugati? Raggii luqada sabab ya waa majaazi, tadkiirkan xaqiiqi ma ahaye oo min dawaati lfuruuj me, waa tadkiirka majaaziga. Qaama arijaalu iyo qaamat irijaalu waa la ogolaya, soo lama dhihin jamcu taksiirkii markii si kaasoo kale la siiyey lagu tashbiihiyey. Calaa kulli xaal waa majaaziyo. Lazimatu safar way asaxaysaa qofkay safar ku waajibo bacda azawaali. Wayaxrumu waxaa saa haddii loo sameeyey, laakiin sidaas maaha. Wayaxrumu waxaa xaaraama, faacilku waa mu'anath, safarkana maaha. Asafaru waa faacilka yaxrumu.
Wayaxrumu safaru baa xaraama calaa man qof buu xaraam ka yahay lazimathu ay iljumucatu, jumcada ay ku waajibtay. Ka taasoo kale inaad qabataan baa laydinka rabaa. Bacda azawaali inuu safraa xaraama. Jumcadu hadday kugu waajibto waktigeediina soo galo, inaad safarta xaaraam weeye. Inaad tukata waajib cayn ah lagugu yeeshay, waajibka inaad tafwiitisoo dayacdaaye lama ogola. Ilaa an yumkinahu inay suuragal tahay aljumucatu inuu tukado jumcadii fii ariiqihi, waddadiisa. Haddii socodkaad sii socoto dhexdaa masaajid kaliya meel jumcaa kasii gaari karto, kusii tukan karto, ama idinkuba jamaaco badan oo jumcadii ka asaxaysa aad tihiin ood halkiinaa kusii jumcaysanaysaan, taasi dhib mala. Muhiimaddu jumco inaad tukatay ahayd, waadna sii tukan kartaa. Laakiin inaad safarta safar jumcadii aad ay dayacmayso, kaa tegayso oo duhur u bedelayso, waajib cayn kugu noqday baad ka tegaysaa. Saa darteed ma banaana. Ama aw yatadarara inuu dhiboonayo bitakhalufihi inuu ka hadho can irufqati dadkuu raacayay, ama dadkaad raacaysay iyo safartii inaad ka hadha dhib baa kaa soo gaari, falaydkii diyaaraddaa xilligaa kaaga aadan, ama baskaad raacaysay laguu joojin maaye waktigaasuu baxayaa, ama dadkaad raacayso haddaad ka hadha waddadu cabsi waaye, ama caawin baad uga baahan tahay dadkaas, ama de dadkanaabaad sii shaxaadaysay oo ku jidmaraysay oo waxaad ku jidmarta nooliba ma haysatid. Asbaab iyo wujuuh badan bay yeelan kartaa darar inuu kaa soo gaaro inaad safartan ka harto. Hadduu darar kaa soo gaarayo, dararkaa dartii baa rukso laguu sii inaad iska safarto. Aw yatadarara inuu dhiboonayo bitakhalufihi inuu kadib maro can irufqati, rufqada kadib maro. Wa qabla azawaali, zawaalka ka hor, ka bacdihi kadib buu la mid yahay fi ljadiidi, jadiidka. Fi lqowli alqadiimi qabla azawaal way bannaan tahay, sababtaa weli wujuubkii ma caynoobin. Wa qabla alwujuubina way kuu bannaan tahay. Masaladaana usuul badanoo xataa fuqahadeennaa ku dhisan. Salaada inay markay soo gasho inaad seexata lama ogola adoon tukanin, laakiin intayna soo gelin ma seexan kartaa? Nacamha, liannahu lam yajib calayka bacdu, wax waajibo hadda ku saaran ma leh inaad noolaana, allahu aclam. Haddii intaad seexato ay kaaga tagta salaadii, macduur baa tahay. Qabla haddaad seexato, way soo gashay iyadoo joogtaad seexato, waktigiibaa kaa tegay, athima wa casa. Laakiin tan jumcadu cinaayo khaasay siinayaan fi ljadiidiyo wa qabla azawaali, zawaalka ka hor, ka bacdihi bay lamid tahay fi ljadiidi. Subax jumcaba haddii la gaaro ma safri kartid jumcada adoon tukan, haddaan dararkii ama dhex inaad kusii tukan kartiya aynan jirin. Maxaa yeelay haddiiba aad qaryadii aan ka sheekaynay degan tahay, qabla zawaal jumcada inaad soo aaddaa waajib kugu noqon lahayd, si aad bacda zawaal uga soo gaarto salaaddii. Hadday kugu waajibto adoo dhowr kilomitr jira, bacda zawaalna salaaddii la gelayo, soo inaad soo aadda waajib ma hayn. Kadalika mar hadduu sababkii yimid, inaad tasabubkiiyo ku mashquushaa waajib noqona, inaad safartoo tafweytisa lama ogola yidhahdeen. In kaana hadduu yahay safaran mubaaxan, waase safar mubaaxa hadduu yahay oo ganacsi iyo wixii lamida. Wain kaana aacatan hadduu yahay cumriya xaji abaad u socotaa, jaaza bannaan. Qultu waxaan ihi alasaxu sida raajixa ana aacata kalmubaaxi buu la mid yahay, wallahu aclam. Maqtacan yar baan ku daraynaa. Waman laa jumucata, qofkaan jumco saarayn calayhim dushooda, dadka inay jumcadu ku waajibin. Roob baa inoo diiday oo guryaheenna guri baan wada joognaa, haweenkii weeyo waa koox, musaafiriin baan nahay ee jumco laynaguma laha. Majmuuca min alcabiidi baa isugu timid, isku jir baan nahay, qolo musaafir iyo haweenkii iyo cabiid iyo carruur yaan isugu jirnaa iyo asxaabu alacdaar. Calaa kulli xaal ama ha sinfi ha noqdaan ama asnaaftii oo isku dhex jirta ha noqdaane, waman dadkii laa jumucata calayhim jumco aanay ku waajibin, tusanu ljamaacatu, jamaaca inay ku tukadaan baa sunna ah fii duhrihim duhurkooda, fil asaxi sida raajixa. Waa sunno jamaaca inay ku tukadaan, waayo adilada cumuumka jamaacada iyo fadligeeda sheegtay mayna kala qaadin dadka inay masaajid joogaan inayna joogin iyo inay asxaabuljumuca yihiin inayn ahayn, mayna kala qaadin. Wa yukfuunahaa way qarinayaan In khafiya cudruhum, cudurdaarkooda hadduu qarsoon yahay. Dadkaa jumcada ka haray hadday dad cudurdaarkooda aan la ogan yihiin, si aynan fitne iyo tuhun u dhalinin, jamaacadooda way la gaban oo way la dhuuman. Haddii laakiin cudurdaarkooda la og yahay, jamaacadooda way iska tukanayaan iyagoo la arko. Wayundabu waxaa sunnaa haweenka oo kaleeto inay jamaaca iska tukadaan, cudurkooda haweennimada waa makshuuf. Laakiin innagoo kooxa oon layna aqoonin musaafir inaan iyo in kale, halkaa jamaacadan iska oganaay, waxaa iman waxbaa iman. Haddiiba meesha maamul iyo dowladi ka jirta salaadaha danaynaysana, qoladii aqliyo mucaaradahoo maamulka iyo imaamka ka soo horjeeda baa la sanifiyo, wax kalaa laga yaabaa inuu ka dhasho, ama dadkii baaban u tusaynaa in gaar la ysaga goosan karoo fallaagoobi kara inay sax tahay. Wayundabu waxaa sunnaa liman amkana, qofkay u suurowdo, ay suuro geli karto, ay dhici karto, zawaalu cudrihi, cudurdaarkiisu inuu zuulo, ta'khiiru duhri, inuu dib dhigo, ilalya'si, inta uu ka quusanaya, min aljumucati, jumcada. Dadka acdaarta leh ee roob uu u yar diidan yahay, roob iyo waxbaa yar socda, buuq buuq iyo waxbaa jira uu ka yar cabsaday, waxoogay xanuun baa yar hayayoo dawuu qaatay oo inuu ka yar daguu rajaynayaa oo markaa jumcada uu ka gaadhi karo. Xaaladda sidaasoo kaleeta ah qofka ay ku jirto, awal waktigiina soo galay, cudurdaarkiina qaa'im yahay, duhurkiisa intuu iska tukada cudurdaar buu haystaayo wuu iska joogi karaa. Laakiin waxaa ka fiican jumcadaa ka fadli badane inuu u yar kaadiyo duhurkiisa, hadhowa wuu tukan karaaye, bal inuu jumcada ka gaadhi kara waxoogay u ishaafalateeyo, ila alya'si min aljumucati, ilaa uu ka quusta dibdhigo. Waligayrihi, qofkaan cudurdaarkiisu zuulayninba, kal mar'ati, haweenkii weeye, iyo wazamini, qofkii curyaanka ahaa weeye, tacjiiluhaabaa u sunnaa, awal waqtiga inay iska tukadaan. Haddayna markii horeba ku talagelin jumca inay tagta gabadhii ama ninkii curyaankaha jumca uusan gaaraynin, goormaa ina caga yeelato adigooba curyaan ama lugii eber tahay, dee hadda uun salaada jumcadee la aadaamay ee soo dhowaatay, intaa uun inuu cudurdaarkan zuula ma badna ama mutawaqacba ma aha. Awalul waqti fadliga ah ayuusan kaa tegin. Marka tacjiilkaa fadli badan. Halkaas caawa ku daynaynaa. Walisixatiha maca sharti gayriha shuruuطun iyo habeen dambe insha allahu tacala. Wallahu aclam. Sal ala subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.